Ku raaligeliyo wax wanaagsan maaha. Ay.
Okay. Ii sheeg labo ka mid saaxiibada aan leenahay oo dhaqan ahaan aanan wanaagsanayn.
Dad badanaa jira oo saaxiibo badan leh, dad badanaa jira oo asxaab badan leh oo saaxiibtinimada ku fiican. Inkastoo ani saaxiibo aanan lahayn oo asxaab qofka isfahno walaala ka dhigtaa, laakiin saaxiibada qaarkood dhaqamo aan wanaagsanayn ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah, waxaa jira saaxiib wax kasta oo wanaagsan isagaa isku raba micnaha. Haddii maanta gabadhan saaxiib ay kula tahay, dhar aad soo gadato oo dharkaas adiga aad ku qurux badnaato, qofkan waxay rabtaa ayada inay qaadato micnaha. Waxaa jira saaxiib haddii uu wax fiican kuu arko isaga isla raba meeshii adigu uu kula rabi lahaa micnaha. Soo saaxiibada dhaqanka noocaas leh ma jecli, waa bahalo waay. Inaa ka fogaada jecla. Dadkana way u badan yihiin. Waxaa jira saaxiibo kale oo la yirahda agdhigtayaal. Agdhigta waxaa la yirahdaa, waxaa leedahay qofkan waxaasa sameeyey, wuxuu ku leeyahay anigana waa sameeyey. Waxaa leedahay waxaasaa arkay, wuxuu ku leeyahay anigana waa arkay. Waxaa leedahay waxaasaa isoo maray, asna wuxuu ku leeyahay waa isoo mareen. Waa agdhigta, meel kastuu taagay micnaha. So dadka dhaqankaas la eegana ma jecli inaad saaxiibo ka dhigto ama soo dhaweysto. Saaxiibka dhabta ah waa kan wax walba oo adiga kuu fiican kula jecel, waa kan wax kasta oo adiga kula kuu qurxan kula raba micnaha, waa kan naftiisa aanan ka fikirin ee maanta haddii uu ku arko adoo qaldan ku celi karayo, ku dhihi karo waxaan waa ku qaldanta, ka joog, ma fahante? Soo saaxiibo badan waxaa jira baalaha. Dadku ma wada wanaagsana, dadku way iska wada labisan yihiin. Markii lagu horjoogaa laga yaabaa in lagu qoslaayo, laakiin markaa sii jeestaa laga yaabaa in dhabarka laga cunayo. Marka dhaqamada aan wanaagsanayn ee dadka qaarkood aa ku arka saaxiibadaha, kuwaasaa ka mid ah. Qofka dhaqamadaas, weliba tan hore, qofka aa ku aragto wax walba wanaagsan inuu asaga isla rabo meeshii adiga uu kula rabi lahaa, qofkaas jar totally, sababtoo qofkaas bahal waay, fiican ma.
Okay. Dadka hadda xiriirada bilaawaya ama jacaylka maxaad ugu digaysaa?
Waxaa jira hal qalad oo aan sameyno dhammaanteen marka xiriirada aan bilaabeyn ama hasaabaha shukaansiga. Qaladkaas waxa kale maamtaasi wuxuu yahay, waxaa uga digaya dadkaas: qof aan ku jeclayn ha iska dhaadhicin inuu ku jecel yahay. Dhammaanteen qaladaadkaasaa soo sameynaa marka hasaabaha la bilaabaya. Qof aa arkaysaa wax yar kuu sameynayo, ku wanaajinayo, waxaas leedahay qofkan wuu ku jecel yahay, ah qofkan kuma jecla.
Way dhacdaa.
Waxaa iska dhaadhicina qofka inuu ku jecel yahay, ma fahamtay? Marka qofku wanaajinaya haddaa aragto inuu ku jecel yahay bis buu ku wanaajinayo. Dad badanoo wanaagsanaa jira. Dadka hadda hasaabaha iyo shukaansiga bilaabaya marka waxaa uga digayaa: qof aa ku jeclayn ha iska dhaadhicin inuu ku jecel yahay. Qaladkaas dhammaanteen hore usoo wada sameynay, adigana ha sameyn. Taasaa uga digaya marka.
Guurka qaraabada maxaa ka leedahay, ka waranba?
Guurka qaraabada ani waa kasoo horjeedaa sababo badan marka loo fiiriyo. Laba qof oo guurka u toosan way jiri karaan, laakiin haddana guurka qaraabada yani dhibaatooyin badana ka yimaada. Maanta aniga adoo ilma adeer laxmi markaa is guursano, waxaa laga yaabaa in xoogaa xumaan ku kala tagno. Taasi waxay keeni kartaa markaa in xitaa labadeena qoys ay saameyso, oo qoyskaagina adig kula saftaan, kuwiigana aniga la saftaan. Marka si aanan laisuma, laakiin maanta laba qof oo is aqoonin markay isguursadaan, haddii la isfuro duurka la kala geli karaa, ma fahan? Marka xoogaa si qoysaska aysan isugu xumaanin, guurka qaraabada waa kasoo horjeedaa. Dadka ma kula taliyeen, waxaa dhihi lahaa xoogaa meelo kale ha laga qaraabto, ma fahanti? Inta walaalka iyo walaasha la aadi lahaa, dadkaasna way iga adagyihiin. Ani gabar adeerkay dhalay, gabar abtigay dhalay, gabar idada dhashay, waa walaashay, halkan ay meelaha ma guursan karin, fahanti? Marka guurka qaraabada dhibaatooyin badanaa ka dhashay. Si dhibaatooyinkaas looga fogaado, aniga ma taageersan, waa kasoo horjeedaa. Meelahaasaa laga qaraabtaa lahay micnaha, ma fahanti? Aad iyo aad.
Okay. Maxaa lagu qiimeeyaa ragga?
Ragga waxaa lagu qiimeeyaa mustaqbalka. Ninku muxuu berri noqon karaa micnaha. Nolosha waxaa moodaa ragga inta badan second chances siistaa. Ninka KFC da dumarka aad u jecel yihiin soo ah, ninka KFC iskale isagoo dhowr iyo 60 jira ma dhowr iyo 70 jira uu hantiila noqdo micnaha. Ragga inta badan second chance ay nolosha siisaa. Ninka waxaa lagu qiimeeyaa berri muxuu noqon karaa, mustaqbalka ninka muxuu noqon karaa micnaha. Nin hami lama yahay, nin vision lama yahay, yani nin raba inuu meel iska soo saara ma yahay tomorrow. Daas waxaa lagu qiimeeya. Raggan waxaa lagu dumarkan waxaa lagu qiimeeyaa pastigooda, yani gabadhu maxay hore u ahaan jirtay. Haddii ay ahayd gabar iska wareegta, iska barakeysan, meel yani of course waa futurekeeda inta badan ma hagaagaya micnaha. That is the reason annaga aan u leenahay dhaqan wanaagsan oo ah gabdhuhu inta aysan guursan ka hor waa la ilaaliyaa, xaafadaha lagu celiyaa. Gabadhu maanta meesha yarta ma aadi karto waalidkeed iyo walaalaheed, laakiin wiilka meeshuu doona aadi karaa micnaha.
Gabdho badanaa laga yaabaa in arrinkaas dhibaatay u arkaan, laakiin waa wax u fiican seriously in gabadhu ay sharfanaato oo gurigeeda ay ku jirto oo aysan meel walba aadin. Taasi waxay saacideynaysaa gabadha in mustaqbal fiican ay yeelato, ma fahamtay? Marka nin waxaa lagu qiimeeyaa ninka beri muxuu noqon karaa. Haddii ninkan uu yahay nin lazy ah oo aysan ka go'nayn mustaqbal inuu samaysto, meel iska soo saaro, there is no way ninkaas nolol ugu darsato, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Gabar shalay meel walba iska joogteedan kuma darsan kartid mustaqbal. Marka raggan mustaqbalkaa lagu qiimeeyaa, dumarkana waxaa lagu qiimeeyaa noloshoodii hore. Haye.
Okay, dumarka maxaa ka qosliya?
Lacagta.
Raggana yaa ka qosliya?
Dumarka. Intaasi sideedaba dumarka iyo lacagta waxaa u dhexeeya ragga, sababtoo ragga ayagaa inta badan shaqeeya micnaha.
Aad iyo aad.
Ragga iyo dumarkana waxaa u dhexeeya lacagta, sababtoo dumarku mar walba waxay jiraan dhinaca lacagtu ay jirto micnaha. Ninku marka uu lacag helo, juhdigiisa ugu badan wuxuu ku bixiyaa oo uu farxad iyo raaxo ka raadiyaa dumarka. Dumarkana waxa ay raadiyaan waa lacagta micnaha. Saa laadligeed dumarka waxaa ka qosliya lacagta, raggana waxaa ka qosliya dumarka micnaha. Ninku marka uu lacag helo, wax walba wuxuu u sameeyaa dumar, ma fahant?
Lacagta farxad ma sameysaan?
Haddii uu jiro qof aaminsan lacagtu inaysan farxad sameynin, wuxuu hay anaa iisoo diray micnaha. Waa la yaabaa dadka dho lacag farxad ma sameyso. Yes, haddaysan lacagtu farxad sameynin, yaa farxad sameeyaba? Lacagtu farxad way sameysaa. Intaas waxaa laga yaabaa markii lacag kuu soo dhacdo, taleefonkaaga lacag ay ku jirto, iska farxsan tahay, xitaa baahi ma ku qabanayso, ma
Midaas waa farxad miiran.
So mentality dadka dhahaya Soo
Waxaa sameysaa kala garan weynaya midaas. Waxaa qabataa garan weynaysaa.
Aad ula yaaba marka dadka dhahaya lacagta farxad ma sameyso.
Wayse.
Qofkii aaminsan, fiir sidaba yacni su-aasha hadday tahay lacagtu wax walba ma iibisaa, maya waay. Waxyaalo badanoo waxaa jira lacagtu aysan iibin karin, naftaa kamid a. Maanta haddii malo gaalkaas uu kusoo istaago, lacag kastoo leedahay waxba kuma tarto, ma fahanti? Lacagtu karfan kuma iibiso. Si kastoo aa maanta milyaneer u tahay, mtaas caawadii tiirab ay ku timaado, karfanta lagu aasi doono qof kalaa bixinaya, sababto admeyda hataa mugta. Lacagtu waxyaalo badanaa jiro aysan iibin karin, laakiin su-aasha lacagtu farxad ma keentaa, dadka yidhahda lacagtu farxad ma keento, I don't know dadkaas ay u fikiraan macnaa, ma fahanti? Soo lacagtu farxad way keentaa, ha ka shakin. Number one waxa farxad keena waa lacagta waa macnaha.
Waxaa jira saa filaya dulmi uusan Ilaahay kaa cafin doonin.
Exactly, Ilaahay dembi kasta oo isaga ka gasho wuu ku cafin karaa micnaha. Ilaah uu naxariis badan yahay, duniduna waxay ku dhisan tahay naxariista Eebe. Sida mutaasey waxaa cajiib ah, yacni Ilaahay sida uu addoomihiisa ugu naxariisto ma aamini kartid. Ayagoo ku caasinaya oo wax walba xumaana samaynaya ayaa haddana Ilaahay nimcooyin u siiya. Marka asaga dembi haddaa ka gasho wuu ku cafin karaa, laakiin Ilaahay ma ku cafinayo dembi aad ka gashay addoommadiis macnaha.
Okay, salaada keliya janno laguma galin.
Wasaanta mutaasey, dad badan gaar ahaan Soomaalida ayagoo xumaan kasta sameynaya haddana masaajidka way kaa horeeyaan. Ayaga oo wax walba oo dembi ah sameynaya haddana salaad way dukanayaan macnaha, ma fahamtay? So salaada keliya janno ma lagu galo, ma fahamtay? Cibaadadu way badan tahay, inaad dadka nabadgeliso, inaadan been sheegin, in xoolaha dadka islaameed. Maalin baa anagoo meel maqaayada fadhina baa yar aqaanan ugu soo galay. Yarkaas maalmo wuxuu u xirnaa dad uu shaaftay, ma fahamtay? Wuxuu leeyahay salaad, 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 guys. Marka sida salaada ugu fiicanna guys, salaada keliya janno ma lagu galo macnaha, ma fahamtay? Waxyaalo badan oo waxaa jira easy ah oo jannada lagu galo, laakiin innaga aynaan sameyn. Marka sida salaada ugu fiicanna waxyaalo kale oo badan ha loogu fiicnaado. Beentu waa dembi, xoolaha islaameed nabadgeli, afkaaga adinkaaga ha laga nabadgalo. Marka salaada keliya janno laguma galo, hala ogaado macnaha, hala xasuusnaa taas. Haye, maxaa kale?
Okay, Catoosh, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Okay. Waa muhiim inaad og tahay weaknesskaaga ama waxyaabaha aad ku liidato.
Qodobkan dad badanaa dhayalsadaa markaasaa waa la joogo. Wax cajiib weeye, waa yacni qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay weakness wax la yidhaahdo. Yacni ani wax baa ku liitaa, adiga wixii laga yaabaa inaa ku fiican tahay. Saa la liid marka ka qof ahaan waa inay is og tahay weaknesskaaga. Markaasaa waxaa samayn kartaa, waxaa ogaan kartaa typekaaga. Markaa is ogtahay wax adiga aad ku liidato, markaasaa waxaa samayn kartaa dooq saxa iyo xulasho saxa. Tusaale ahaan, kasoo qaada ani waa fududahay. Tusaale ahaan, weaknesskayga waa inaa fududahay. Saa la adligeed maxaa u baahanahay? Qof degan. Waxaa ma dulqaad badniy, yaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay qof dulqaad badan. Ma caqli badni, yaa u baahanahay? Qof caqli badan.
Saa laaligeed marka waa muhim inaad og tahay weaknesskaaga, waxa adiga aa ku liidato. Markaas kadib.